Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa walaashiin Hani Channel oo idin soo dhaweyneysa biidnillaahi albaari. Walaalahayga qaaligaa, hadda idin soo gaadho videogan, waxaan si xushmad la idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad like-ta iyo share-ta noo taabataan, subscribe-ka cusubna waan soo dhaweyneynaa, insha Allah, biidnillahi albaari. Dad badan baa nagu soo biirahayo, kheyr badan Allaha siiyo, nagu soo wada biira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, mawduucyadan ka hadli jirnay maanta kama hadlayno. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, oo lagu dilay dhakhtar wiil yaroo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley waxaa laygu yiri wuxuu leeyahay awlaad wuu leeyahay baa laygu yiri, reer wuu leeyahay, laakiin waa nin yaroo dhalinyaro ah oo dhakhtara oo isagoo waxba galabsanay la iska dilay oo goobtiisii shaqo lagu dilay, taasoo aada iyo aad aan uga xumaaday oo aan uga qaracmay markaan arkay dhibaatada loo geystay. Taas baan ka hadlayaa maanta. Maasha Allah, maasha Allah, mee masiibo wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka barinay wiilkaas ay masiibadu ku dhacday inuu naxariistii janno ka waraabiyo, reerkii ay ku dhacday arrintaas iyo waalidkii iyo dadkii ehelkii uu ka geeriyoodanay inuu Ilaahay badel kheyr qabsiiyo, samar iimaan kheyr qabana Ilaahay ka siiyo. Soomaali maxay ma maxal bay mooday inay sidan ay u dhaqanto, inay awlaaddii iska dhamayso iyo dadkii iska dhamayso iyo dhalinyaradii iska dhamayso oo dadkii waxgaradka iska dhamayso, indhaha dadkii u ahaa iska dhamayso iyo dadkii maaragtay dadkan wax u noqon lahaa, hadday dhakhaatiir noqoto, hadday culimo noqoto, hadday noqoto dadkii waxgaradka ahaa, abwaaniintii, ma inay eber iska siiyaan, isbaabi'iyaan oo wax magaratadii bas isku soo hadhay Soomaali go-aansatay. Weliba Soomaali raggeedii, rag iyo dumarba uma kala hadhin. Baalasha lagu duulo waa haweenka, waxa ragga guubaabiya waa haweenka, balaayada isku dira dadka waa iyaga. Kaar Allaha ku rida haweenkan dhihi maanta. Waxa ooyeysay, hoogtay, gablantay waa iyada. Waxa wiilkeedii ubucda laga soo riday, maskaxda laga toogtay waa iyada. Ka wax dilahaya ee hoogay ee naarta galahaya iyadaa dhashay. Haddana raggii bay daba ordaysaa, balaayo o dhan iyagii baa dhinacyada ka boodhaya. Wallaahi Soomaaliya waan la yaabanahay arrintan taagan. Wiilkaas aad baan uga xumaaday. Waa wiil dhakhtar ah. Waxaa laga yaabaa waalidkii dhalay inayna iyagoo waxba haysanin wax soo bareen, ayagoo waxba haysanin wax soo bareen, kusoo dadaaleen, buuggii qalinkiisii kusoo rafaadeen, waxbarashadiisii laga yaaba inay lacag kusoo bixin hayeen. Haddana maanta si arxan darro ah oo easy inuu qof aan waxbaba ka ogeyn, meel uu ka imaadana aan war ogeyn, calashaan waa ree hebel ninkii indhihii yani indhaha oga soo dhici lahaa. Ree hebel indhaha ogama soo dhacayaan, ree hebel waxu noqon maayaan. Intuu dhalay iyo intii la dhalatay iyo hooyadii iyo aabihii ba waxu noqon. Wax ree hebel la dhahana ma jirto. Idinkunbaa isku baabi'inaya oo ku naargalaya, ma ogiin. Ree hebelna wax idiin tari maayo. Ragga Soomaaliyeedoo waad halaagsanteen haddaa isdaba qaban weydaan. Inkaar baa idinku dhacday iyo hoog baa idiin soo galay. Wallaahi ciqaab baa idin haysata. Soomaali meel laga soo galay iyo meel dhibaatadii kaga dhacday waa la garan layahay. Habaar iyo balaayo ay iyagu mar hore galabsadeen iyo nabsiyo ay gashe galeen unbaa sidaa u galay. Nabsi hadduuna qofkan guranin dhibaato kuma dhacdeen. Soomaalidu awooyadoodii hore yaa laga yaabaa inay nabsiyo soo galeen oo dad dhibaateeyeen aan waxba galabsanin, kadibna in laga jarayona laga jarayo hadhowta. Dee adduunka inta la joogo waa laysku daray muuminka, munaafiqa, ciyaalka, saqiirka, dadka waxba galabsanin waa la isku wada dari, waa la isla wada baabiin, waa la isku wada qarxeen, baabah baa laga siin. Laakiin hadhow baa lakala mari doonaa oo hadhow baa qof walba wuxuu galabsaday laga saaray. Laakiin hadda adduunka inta la nool yahay waa la isla baabiin. Qofkan waxba galabsanin masiibadaas isna way qabsan. Wiilkaa yarka ah keliya ma aha, wiilkaa dhalinyarada ah waa wiil dhalinyaro ah oon u malaynaya dee da-da markaa uu kor hadduu u boodo waa 30 iyo wixii ka yar uun, isagoo dhakhtar ah oo dadkiisi wax usoo bartay oo meeshii caafimaadkii iyo rugtiisa caafimaadka jooga baa mujrimiin balaayo qaba usoo tashadeen, iyo baas aana qabiil iyo balaayo daran baa lagu dilay wiilkaas. Waxba ma galabsanin, habeenkii oo dhan bay usoo tashanayeen. Ilaahay wuu ka qaban karay. Markay dadka u tashanayeen Ilaahay wuu ka qaban karay, waa isaga si kalaa loo fardaamin karay, meesha waa laga eryi karay, ayagaa Ilaahay ummad usoo bixin lahaa laga qaban karay. Laakiin Ilaahay muxuu ugu talagalay? Naartaa buuxdo, naartaa weyn ee laga sheekeynayo dadkii lagu buuxin lahaa wey. Xagee hadda dadkii markii iyaga loo digo oo mujrimiintii Ilaahay ugu talagalay naarta inay galaan, haddii la dhaho waxay qaban lahaayeen baa laga kala tuuro, naartaas yaa geli?
Iyaga waxaa laga yaabaa raggii noocaas u dhaqmahayay aad aragtaan u tashanhayay wiilka masaakiinka ee waxba galabsanin inay maanta qoqos lahayaan oo leeyahay halyeeyo, halyeeyga in hebelha, halyeeyada ilme hebelha baa soo dilay oo kow ka soo siiyey, laakiin halyeeynimo uma joogto. Hoog iyo halaag baa u bilowday maalinkan maanta. Waxaa la yiri qofka bini aadanka intuusan dhiig islaana gelinba xor wey niyadii. Qofku hadduu dhiig islaan galo, meel qarisa mabaleba, meel ku qarin mayso. Haddaad dhiig islaan isku gasho, meel ku qarin mayso. Maalinkaa unbaad hoogtay ood ka odayaasha iyo qabiilkan iyo balaayadan ad u ordaysana, maalinka qiyaamahana Ilaahay damaanad kaagama qaadi karaan. Adduunyada intaad joogtana kuma ilaalinayaan. Ha ka yaabin, never ever. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidhiiri baad geli, hoog iyo halaag baa kugu dhici. Ilmahaadi baad ka carari oo waxaad ka carari ehelkaadi, meelay joogaan joogi maysid. Maalinkan baad gabasho iyo halaag iyo gabasho iyo inaad qof walba iska qariso. Yaa haddaad xitaa waddanka joogto laftirkeeda, indha shareer iyo balaayadii sida naagihii baad calalo xidhanay. Marka Soomaaliya waa la halaagsamay. Halaagan haddii lagu sii socdo, intaan waxba galabsanin baa lagu baabiinaya. Waxaan arkayay 2 wiig ka hor miya mise bil ka hor bay, garan maayo, iyagana ilmo yaryar oo masaakiin oo dugsi qur-aan intay, waxaa la yidhi, meel lagu ciyaarayo wax aadeen. Waa meel tuulo oo Etoobiya iyo ma aqaan iyo Soomaaliya dhexdooda miya mise waa Etoobiyada dhexdeeda Soomaalida degan, garan maayo. Laakiin caruurtaana aad baan ooga qaracmay. Iyagana aana qabiil baa loo laayay baa lagu leeyahay. Carruurtaa yararka ee masaakiinta dugsi qur-aan ay ka dhigan hayeen yaa waxaa la yidhi intay meeshay ku ciyaarhayeen kasoo kaceen iyo meesha hurdada ku qabatay iska sexsexdeen. Waa dugsigooda qur-aanka. Intii loo imaaday baa niman waaweyn oo mujrimiin inkaar Alla ku riday, oo dee adduunkana cirib la-aan Allaha ku rido, aakharana cadaabtii Allaha geliyey. Ummadii oo dhan baa habaaraysay. Carruurtii yareer masaakiinteed baa intii loo imaaday, waa saqiiro, waxba galabsan, waxba ma oga, way iska jijiifaanba. Hadday ogyihiin in lagu leynayo meesha, way iskaga carari lahaayeen. Intii loo imaaday baa madaxa laga wada togtay carruurtii yareer. Waxa saqiirada maanta laayay, saqiirada waxa laayay, miyaad u malaynaysaa inuu qof kaleeto oo maanta muxtamar ahoo wax garan hayo oo aqli lahoo haddii ummadii miyuu dayn baad u malaynaysaa? Ma daynhayo. Aqliga u geeyay ilmo yaroo saqiira inuu dilo mujrimkaas, ka kalena waa mujrimkii un. Markaa dadkan aan isdhaamin, ha la isugu tago, ha laga qabto dadka. War dadkaa dad baa dhalay, inkastoo inan maaragtay war loo haynin oo laga yaabo inay maaragtay iyagu iska go-aansadeen, laakiin ma dhici karto. Arrintaa weyn marka la sameynayo, qabiilka dhan baa laga yaaba inuu intooda badan ay heshiis ku yihiin, sababtoo ah ree hebel baa xilligay xilligaa ahayd wax naga dilay oo wiilkii hebelhaa dilay, idinkana wax ka soo laaya. Hadda maxay idiin tartay? Qofkii wax dilay baa fiican in la dilo oo la xanuujiyo. Qofka bini aadankii ruuxii walaalka ahaa dilay yaa fiican in la xanuujiyo, xanuujiso, disho. Qofki wiilkiina dilay ama walaalkaa dilay adduunkiibuu ku nool yahay. Qof aan waxba galabsanin oo masaakiinana waa dishay. Maxay kuu tartay? Waxba kuuma tarin, ciil iyo ciilun baad isgelisay. Laakiin qofkan loo baahan yahay in la xanuujiyo oo la dilo oo Ilaahayna uu jideeyey waa qofkii qofka dilay. Qofka qofka dilay maad raadsataan? Aabihii baada dili karin, walaalkii baada dili karin, adeerkii baada dili karin, inta ehele ku xeeran baada dili karin. Iska dhaaf qabiil kale, iska daa qof kale waxba galabsan, iska dhaaf dadkaasaa baada dili karinba. Qofka waxaa loogu talagalay in lagu xanuujiyo qofkii qofkan dilay, adduunyada dhaafiya, asna in la tuso in si fudud adduunka lagu dhaafin karo, oo nafta xanuunkeeda iyo silca iyo qisaasta iyo qofka markuu qofka dilahayo in la tuso oo la isugu imaado oo nafta isagoo sidaa u qaracsan oo sidaa u naxsan. Ilaan dhibaato qofka kaleetaba sidaa buu isaga nafta u jeclaa, soo maaha? Isagoo nafta jecel oo cabsan hayuu dilay, weliba kaamaba ogaba. Kan waxaa lagu sii cadaabaa, qofkan qisaasta waxaa lagu sii cadaabaa oo cadaabta ugu filan inay intii lasoo qabto xabsi la geliyo, la isugu imaado, waa lagu dili la dhaho, ummadii oo dhan isugu timaado, tiirkii uu arko, dadkii u safnaa arko, hadday toogasho tahay iyo hadday wax walba tahay, qaracankaasuu adduunka ka tegay. Qofkaas sidaasa loogu tala loo cadaabaa. Laakiin Soomaalidu dhaqankan xun, qof masaakiin arigiisa la jooga laga yaaba, geeliisa la jooga. Ani waan garanayaa dadkii, waxaan garanayaa dad ehelkayga oo iyagoo yaryar la laayay oo waxba galabsanin. Yaa dilay? Ree hebel baa dilay oo berigaasaa la isdagaalay oo ree hebel baa intay geeli uu raacay looga daba imaaday baa la dilay. Ilaahay baan ku waxba ma waa saqiir maskiin wey, geelba waa lasoo raaciyay, isagu waxba kama oga. Kii waxaan dhibaatadan geystayna ma aha, kii waxaan wax ka ogaana ma aha. Markaa maxaad tart, maxaad tarsatay? Walaalkaa wuu kaa dhintay, adigana cadaabtii baad gashay. Aabbahaa wuu kaa dhintay, adigana balaayo iyo hoog baa kuu soo galay oo adduunka cidhiiri baad ku noolaan. Aakharana waxaa ku sugi Taad ogeyda Ilaahay uu sheegay yaa inaad ku waarayso naarta si kasta dad Ilaahay baa cafiska, Ilaahay baa iskale, laakiinse qofkii bini aadanka ahaa dhiiggiisi gashay ku cafin lahaa buu tagay, dhimay. Ilaahay baa hadduu doono ku cafinaya. Marka walaalayaal Soomaaliye, inaad isdishaan maxaa danoo ku jirta? Maxaa xaloo ku jira? Wax xalow inaad isdishaan ku jira ma jirto. War isdaaya, ragga weeye waxa isleynhaya. Annagu aan alalaasno, balaayada hurino oon raggu hadda ismaba laayeen, dumar la-aan ismaba dileenba, ismaba dileen. Hadda labadaa qabiil ee isku dilaysa meesha la yirahda Gaalkacyo, weligay waan maqli jiray inay isleynayaan. Noloshaydii intaan hadda noolaa caqliga yeeshay anigu waxaan maqli jiray Gaalkacyo laba qabiil baa isku dilahayo, laba qabiil baa iska dhamaysay dadkii waxgaradkaayo dhan iyo qofkii u dhaqaaqayay nag ka siiya nag, kuwanaa soo duuli, kuwanaa soo duuli. Markuu kan iyagoo shaahi cabahaya eber, dhalinyaradooda way iska dhameeyeen, waxgaradkoodii way iska dhameeyeen. Ilaahay baa inagu dhaarshay, goorma aqli la yeelan? Goorma, goorma naagaha hadday intay naagaha Soomaaliya intay wada kacaan, maryo cad xidhaan, ay dhahaan: "Na dhaafa, balaayo alla idinku riyo, na dhaafaya, naga leynina carruurta, carruurtaa naga leynina." Oday iyo balaayo is haysta, balaayo aad isku haysataan garan mayna, waxaad isku haysataan garan mayna, kala jooga, inkaan alla idinku rid. Hadday dhihi lahayen maryo cad xidhan lahaayeen, weer guduudan xidhan lahaayeen, weer cad xidhan lahaayeen, wallaahi nayna sidaa raggu noqdeen.